الرحيم. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa ubari'u. Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: wamaa ubari'u, ma beri yeelaya, nafsii, naftayda. Ina nafsa, naftu, la ammaaratun, mid amar badan weeye, bisuu'i, xumaanta faridda ay farto. Ilaa maa raxima, ilaa man raxima Rabbii, Rabbigay ninkuu u naxariistay mooyeen. Ina Rabbii, Rabbigay, gafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Nabiyullaahi Yuusuf markii la beri yeelay ee ceebtii iyo faaxishadii iyo makrigii haweenkii laga beri yeelay, xabsigiina laga soo daayey, wuxuu yidhi: wamaa ubari'u nafsi, naftayda ma beri yeelahaya buuri. Oo hadda haddii Ilaahay uu iga beri yeelay middaa, wax kasta beri baan ka ahay melihi. Ina nafsa, naftu, la ammaaratun, mid farid badan weeye, bisuu'i, xumaanta. Naftu xumaanta ayay fartaa, weliba aad bay xumaanta ugu riixdaa ruuxa. Ilaa maa raxima, ilaa man duul mooyaan, raxima rabbi, Rabbigay u naxariistay. Ruux Ilaahay uu ilaaliyey oo Ilaahay u naxariistay oo naftiisa uu uga hiiliyey mooyeen, naftu waqti walba xumaanta ayay fartaa. Ina Rabbii, Rabbigayna, gafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, naxariis badan. Marka in badan oo mufasiriinta ka midu waxay leeyihiin hadalkan wamaa ubari'u nafsi ah Nabiyullaahi Yuusuf baa wata, oo naftayda ma beriyeelaya ruuxa leh waa Nabiyullaahi Yuusuf. Hadalkii hore, dalika liyaclama annii lam akhunhu bilgaybi wa ana Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin, hadalkaa isagaa yidhi, oo waxaan arrintan u sameeyey oon u soo celiyey ninkii la ii soo diray ee xabsiga ka soo daa la yidhi inuu ogaado ninkii aniga sayidkayga ee casiiska ah inaana khayaamin isagoo maqan, Ilaahayna kuwa khaa'iniinta kaydkooda ma hanuuninayo. Wamaa ubari'u nafsi, marka hadalkiisoo saa u wada socdo wey. Waxaa kaloon xalay sheegnay tafsiir kale inuu yahay hadalkaa ruuxa yidhi imra'atulcasiis bay ahayd, oo iyadaa waxay tidhi: daalika, arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday oon u dalbay haddana u caddaynayaa, liyaclama, inuu ogaado ninkaygu, annii anigu lam akhunhu bilgeyb, inaana khayaamin isagoo iga maqan oona macsiyo iyo faaxisho ku dhicin, waan un doonay. Wa ana Allaha, Ilaahayna, laa yahdi kayda alkhaa'iniin. Iyadiiba hadalka wadato waxay tidhi: wamaa ubari'u nafsi, naftayda ma beri yeelay, oo doonidii aan doonay Nabiyullaahi Yuusuf iyo wixii iga dhacay wax jiruu ahaa, oo naftayda ma beri yeelayo. Ina nafsa, naftuna, la ammaaratun, mid farid badan weeye, bisuu'i, xumaanta ayay naftu fartaa. Ilaa maa raxima Rabbii, Rabbigay ninkuu u naxariistay mooye. Ina Rabbii, Rabbigayna, gafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, naxariis badan. Weliba Xaafid Ibnu Kathiir qowlka ayuu rajaxayaa, lianna siyaaqa alkalaami kullahu min kalaami imra'ati alcasiis buu leh, oo si hadalka qaabka uu u socdo inuu islaantii hadalkeedii yahay weeye, oo ku warbixinaysa bixadrati almelik, ninkii boqorka ah meeluu goobjoog yahay oo Nebi Yuusuf uunan ahayn, laakiin waa laba tafsiiro jirta. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi: iituunii, ila imaada, bihi, biyuusufa, Nebi Yuusuf, astakhlisuhu, waan u gooni yeelayaa, linafsii, ani naftayda. Falamaa kallamahu, markuu la hadlay, qaala, wuxuu yidhi: innaka adigu Yuusufow, alyowma, maanta, ladaynaa, agtanada, makiinun, mid darajo sare kulabaa tahay, amiinun, oo la aaminay. Qaala Nebi Yuusufna wuxuu yidhi: ijcalnii, iga yeel, calaa khasaa'ini alardi, ardada kaydhayaheeda iyo khasnadaheeda iiga dhig buuri mid loo aaminay. Innii anigu xafiidun, mid ilaalin baan ahay, caliimun, aqoonna u leh. Ilaahay wuxuu ka warramayaa boqorkii markuu xaqiiqsaday Nebiyullaahi Yuusuf baraa'adiis iyo cirdigiisu inuu ka nasahan yahay wixii loo nisbeeyey, inuu isagiiba codsaday, waa boqorkii Rayaan baa la odhan jiray, inuu khaasyadiisa ka dhigto, ahlu mishwaratiina uu ka dhigto, dadka gaarka ee uu la tashado ee sirta uu aamino, ka ra'iisil wasaraa oo kale inuu ka dhigto boqorka. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi: iituunii, ila imaada, bihi, biyuusufa, astakhlisuhu, waan u gooni yeelayaa, linafsi, ani naftaydaan gooni uga yeelay, yacnaha mid khaasadayda oo la tashado ayaan ka dhigayaa.
Falamaa kallamahu, boqorkii markuu la hadlay Nebi Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf markuu boqorkii la hadlay ee hadalkiisa iyo baraacadiisa iyo u arkay dhugtiisa iyo fahmadiisana, qaala boqorkii wuxuu yidhi: innaka adigu alyowma maanta ladaynaa agtannada makiinun duu makaanatin, darajo sare mid u saaxiibaa tahay, amiinun la aaminay. Uu la yaabay boqorkii ninka yacnaha caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo marka inuuna uga maarmaynin maamulkiisu u arkayo, nin agtannada makaano iyo darajo sare kulabaa tahay, lana aaminayo, waanu ku aaminaynaa. Marka Nabiyullaahi Yuusuf codsi buu soo bandhigtay. Qaala wuxuu yidhi: ijcalnii iga yeel calaa khasaa'ini alard, ardada khasaa'inteeda iyo kaydadkeeda aniga ii dhiibo, furaayaha iga dhig. Marka waxaa laleeyahay, waxaa laga qaatay Nabiyullaahi Yuusuf hadalkiisa ruuxu xirfadda uu yaqaano uuna isleeyahay wax kaloo qaban kara ma jiro, inuu soo jeediyo uu dhaho shaqada aniga aqaanaha la ii dhiibo. Marka ruuxu markuu wax codsan kara waa maxay? Waa inuu horta shaqada iyadaa ee codsanayo inuu aqoon u leehay, isla waqtigaana inaan la garanaynin oo dadku ayna garanaynin inuu ninkani yaqaano, weliba wax shaqada u qumi kara ma jirana uu isleehay. Meeshana waxaa taallay, sida aan cashirkii xalay kaga soo qisayn, inay 7 sano oo abaaro ad adag ay soo socoto oo ummadaba wax badbaadiye loo baahan yahay. Marka Nabiyullaahi Yuusuf nabi buu ahaa, Ilaahay u waxyoonayee, dhibaatooyinka iyo abaaraha soo socda ummadda adunbaa ka badbaadin kara. Haddaad xilkaa qabato oo hadda wasiirkii maaliyadda lagaa dhigo oo adigu wixii hanti oo dhan gacanta lagu geliyo, adiga unbaa ummadda badbaadin karaa, nabigu is yidhi. Wa bilficlina sidaasay ahayd. Qaala wuxuu yidhi: ijcalnii iga yeel calaa khasaa'ini alard, innii anigu xafiidun, ii yeelo iiga dhig mid khasaa'inta iyo kaydadka macnaha loo aaminay. Innii anigu xafiidun baanahay, mid ilaalinaya, caliimun oo weliba cilmi u leh, waxa aad tawallisisay iyo shaqadana aqoon baanu leh, waana ilaalinaya. Marka hadduu ruux isku darsado laba sifo, wadiifadan iyo shaqadan hadduu aqoon u leeyahay, aaminna uu yahay, uu ilaalinaya, de ruux dhiggiisa ah lama helo. Laakiin maxaa badan nin shaqadii intuu garanayo intiiba jeebka gashan, waana say dadku u badan yihiinba, oo wixii ummadda uu hayay inuu isagu leeyahay moodu. Waa mashaakilka iyo dhibaatooyinka taagan. Macnaha mas-uuliyad buu hayaa, ummaddaa idil wax ay isku leedahay iyuu gacanta isaga ku hayaa oo mas-uul ka yahay. Wixiina sidii la rabay inuu u ilaaliyo uma ilaalinayo, shaqadii wuuba garanayaa. Waa dhibaato. Waxaa kaloo dhibaato oo kaba xun ruux hadduuna shaqadiiba garanaynin meeluu kaga hagaago, uu shahaado bug a intuu samaystay. Waa hadda waxa taagane shaqo uuna garanaynin intuu deedna wax koobi ah soo samay, shaqadan aan qaban uu leehay, deedna shaqadii meeluu kaga hagaago uuna garanayninoo deednaba shaqadii uu la dego. Taasina way dhacdaa. Labadaasi ma aha midna wax la ogol yahay maaha. Inii xafiidun caliimun waxaa weeye shaqadii anu waan garanayaa oo cilmi baanu leehay, waana ilaalinoo aamin baanahay wey Nabiyullaahi Yuusuf warkiisu. Wakadalika sidaasaanu makannaa u makaninay liyuusufa Nebi Yuusuf fil ardi, ardadii Masar ayaanu makaninay. Yatabawa-u wuu degayaa minhaa ardada xaysu yashaau meeshuu doono. Nusiibu waanu ku asiibaynaa biraxmatinaa naxariistannada man nashaau ninkaan doonno. Walaa nudiicu ma dayacayno ajra almuxsiniina muxsiniinta ajrigeeda. Wala ajru alaakhirati aakhire ajrigeeda khayrun u khayr badan liladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa kaanuu ah yataquuna kuwa cabsada. Ilaahay wuxuu yihi: wakadalika makannaa liyuusufa fi lard, sidaasaa Nebi Yuusuf ardadii Masar saasaanu u makaninay oon salka ugu dhignay. Nabigii intaad ogey ee marxalo soo maray, intii dhib ahayd soo maray, xilkaasaa loo dhiibay. Xilka loo dhiibay waa ninkii isaga soo gatay ee addoonka u ah ee casiiska ah xilku hayay weeyaan. Marka mufasiriintu laba arrimood labadaba way sheegeenoo ninkii wuu dhintay, ninkii gabadhii doontay ee Nebi Yuusuf jeclaatay, ninkii qabay casiiska ahaa, Nebi Yuusufna addoonka markaa addoonnimo u soo gatay, isagii wuu dhintay. Jagadanna isagaa hayee, jagadibaa markaa loo dhiibay. Waxaa kaloo in fara badan ay qorayaan oo Ibnu Kathiir soo naqilayaa gabadhii lafteediina inuu guursaday, iyadoo sideedu iska qurux badan oo sidii unu qurux badan iyo nabigii oo dhallinyaro oo qurux badanu inay isheleen. Oo habeenkii isugu horreysay uu yidhi: sidan iyo siday aad doontay midkee khayr badan? Waagii sidaad iga doontay ee xaaraamta ahayd iyo hadda oo aan xalaal isu nahay midkee khayr badan buu ku yidhi. Sidanaa khayr badan bay tiri.
Waxaa kaloo la sheegay in la casilay uun, oo ninkii casiiska ahaa intii la casilay isaga xilka loo dhiibay, labadaba way sheegeen. Ilaahayse wuxuu yidhi saasaanu ardu Masar u makaninoon ugu dhiibnay. Yatabawa'u wuu degayaa minhaa ardada Masar xaggeeda xaysu yashaau meeshuu doono, meel alla meel isagaaba maamulayo ku tasarufayo, meeshuu doonuu ka degi, suu doonuna u tasarufi, mansilka ugu wanaagsan buu ka degi. Yacnaha bacda diiqi weeye, walxabsi walisaa, intii la cidhiiriyey ee la xidhay ee la xumay wax walba ugu sameeyey, xad wuxuu gaadhay haddee nin madaxa intuu noqdo meel alla meeshuu doono uu tego isagu dadka maamulo. Nusiibu waanu ku asiibaynaa biraxmatinaa naxariistannada man nashaau ninkaan doonno. Ilaahay wuxuu yidhi annagu nin alla ninkaan doonno yaa naxariistannada ku asiibaynaa, walaa nudiicu mana dayacayno ajra almuxsiniina kuwa samafala ajrigooda. Dadka muxsiniinta ajrigooda ma dayacayno, oo ruuxu haddii uu samafalo la dayici maayo. Oo Nebiyullaahi Yuusuf nin wanaagsan oo muxsin u ahaa, wuu ku sabray walaalihii dhibkii ay dhibeen, xabsigiibuu ku sabray, islaantii dhibkay dhibtay buu ku sabray. Ilaahay deema wuxuu usoo dabamariyey nasri iyo ta'yiid yuu Ilaahay siiyey. Intaasoo dhan isagoo la siiyey, Ilaahay wuxuu yihi wala ajrul aakhirati, aakhire ajrigeeda khayrun u khayr badan liladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa kaanuu ahaa yattaquuna kuwa cabsada. Waxaa adduunyadu waa wax iska fudude, waxa aan u kaydinay aakhire Nebi Yuusuf waxaasaa ka weyn waxaa la siiyey, saasay ka dhigantahay aakhire ajrigeeda u khayr badan dadka Ilaahay rumeeye ee mutaqiinta. Nebi Yuusuf baa horgal dadkaa ka ah, isaguna waxaan adduunyada la siiyey waxaa u dambeeyaa ka weyn. Oo Nebiyullaahi Sulaymaan markii boqortooyo guuda siiyey, waa kii Ilaahay uu ku yidhi haadaa cadaa'unaa famnun aw amsik bigayri xisaabin. Horta waxaasaan kuu dhiibnay, kaa doontana wax sii, kaa doontana u diid, adoo adduunyadii waxaa laguu dhiibay, haddana waina lahu cindana la zulfa wa xusna ma'aabin. Agtanada wuxuu ku leeyahay dhowaansho iyo darajo aad u weyn buu ku leeyahay. Marka in adduunyada ruuxa wax loogu dhiibo inuu Ilaahay ka fogaan ma aha. Ee hadduu ruuxu meeshii loogu talagalay wixii uu marinayo, adduunyadana in wax loo dhiibo oo meeshii loogu talagalay uu mariyo, aakharana darajo weyn uu ku leeyahay, way dhacdaa. Wa jaa waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihii baa yimid. Fadakhaluu way u soo galeen calayhi calaa Yuusufa, fa carafahum wuu gartay, wahum iyaguna lahu isaga munkiruuna way inkirsan yihiin oo ma garanayaan. Marka abaartii baa dhacday, toddobadii sane abaarta ahayd baa dhacday, isagii oo ardu Masar markaa intuu gacanta ku hayo wax alla toddobadii sanee barwaaqada ahaa, wixii hanti ahaa oo dhan isagu mas-uul uu ka yahay, oo dhul intuu ku guray toddobadan sane ee dambe aad dabartid uu lehay, oo siduu ru'yadii ku fasiray toddobadii sane ee barwaaqada ahbuu wixii la abuuray iyo wixii raashinka ahaa oo dhan buu hagaajiyey oo nidaamiyey, meel buu dhigay. Toddobadii sane ee abaarta ahaa yuu marka qaybinaya. Abaartiibaa intay meel walba say dhalaysay Masar dhaaftay, yaa dhulkii Nabiyullah ilmo Nabi Yacquub ay ku sugnaayeen oo Shaam iyo xaggaa Kancaaniyiintii ay ku dhex noolaayeen, dadkii oo dhan ba xagga Masar loo soo wada qaxay, oo layidhi sanadkan meeshaa meel aan in lagu badbaadi ma jire, bal xaggaa ha la aado. Marka dadkii soo hadhuursaday waxaa ka mid ahaa ee halkaa ka soo tegay ilmo Nabi Yuusuf, halkii wiile ay isku baxda ahaayeen oo Binyaamiin la odhan jiray mooyeen, tobankii kale soo haruuriyey. Midkaana uu kala hadhay, wuxuu yidhi kan idan raacin maaye, tobankiinaas inoo haruuriya buui, waxaad samayseen waa ogtiino, ila Nebi Yuusuf bay horey u makriyeen. Marka nabigu tobankooda isku bahda buuri intiina soo haruuriya, wiilkii Nebi Yuusuf isku bahda ahaayeenoo Binyaamiinna uu ka reebay. Tobankoodii oo markaa hadhuur yacnaha u socda oo soo haruuriyey yaa Nebi Yuusuf u soo galay, oo haddee intii dhinac walba laga fadhiyo nin boqor ah oo dadka khadamada ah iyo dadka dhinacyada ka fadhiya ay badan yihiin. Kolkuu saa u arkayba nabigu isagu wuu gartay baa layidhi. Muddo dheer ba ha kala maqnaadaan, haddana wuu gartay. Iyaguse way inkireenoo maynan garanin. Inkirka waxaa looga jeedaa maynan garanin, maxaa yeelay ninka haddii muddadii uu ka maqnaa dee muddo dheer bay ahayd, waxayna islahayn waa horuu dhintayba, saad godka ugu rideenba waa horuba wiilkii dhintay islahayn, ninkiibaaba Masar oo dhan haysta oo ninka dhulka haysta aha, mayna ku soo xaadirin. Oo ninka markii la haybadiisu ay daahirta ee ninkaa taqiinada waa sisi kala noqone, nin maxaanku dhahaa intii intaas oo sana uu ka maqnaa oo hadda ninkaa boqorka ee wax maamulaya uu yahay, mayna kusoo xaadirin, waa wiilkii Yuusufa. Wa jaa waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihii baa yimid. Fadakhaluu calayhi, Yuusuf bay u soo galeen. Fa carafahum wuu gartay, wahum iyaguna lahu isaga munkiruuna way inkirsan yihiin. Waxaa looga jeedaa Ma garanayaan. Marka wuu yeedho, wuu warsaday baa layidhi. Wuxuu yidhi, xaggeed maxaad ahaydeenoo ma aqdamakum bilaadii buuri, maxaa magaa waddankayga idin soo geeyo ka soo doonteen? Kolkaasayna ayuha alcasiizu innaa qadimnaa lilmiira, hadhuursi baan usoo gallo, abaariya waxaa dhacay waad og tahay, waxaan usoo gallay inaanu aan hadhuursanno. Falacallakum cuyuunun buuri, warma jawaasiistiin, waxaan idin malayn buuri, waan idin arkaa inaad dadkaa kancaaniyiintii inaad jawaasiis u tihiin oo la idin soo dirsaday. Kolkaasay yidhahdeen macaad Allah, ilaah baan ka magangelaynaa. Wuxuu ku yidhi min ayna antum, xaggeed ka soo hadhuurseen ood ka timaadeen? Min bilaadi kancaana, Kancaan magaalooyinkiisa qolada kancaaniyiintu dhulkay degaan. Wa abuuna Yacquubu nabiyullah, annagana nin caano la yaqaano, nin weynoo Yacquub la yidhaahdo, nabi ilaahay ah, yaabana dhalay bay dheheen. Kolkaasuu ku yidhi alahu awlaadun hayrukum, caruur kale oo aan idinka ahayn muu dhalay? Kolkaasaa waxay yidhaheen kunna 12, 12 baan ahaan jiray dheh kolkii hore. Fadahaba asqarunaa, kaanagii ugu yaraabaa fakaday bay dheheenoo halaka filberiyati, intuu fakaday duurka ku halaagsamay bay dheheen. Waa ninkay godka ku ridey isagii oo u sheekaynaya. Marka waxay yidhahdeen kii ugu yaraa intuu fakaday isagoo yar yuu deedna halaagsamay oo ninkaasi waa hore yuu isagu halaagsamay dheheen. Wa kaana axabanaa ilaa abina, aabbahana midka loogu jecel yahayna isagu ahaa, isagu noogu jeclaa. Wa baqiya shaqiiquhu faxtabasahu abuuhu, kii walaalaha ay ahaayeen xagga hooya ay walaalaha ka ahaayeen yaa na kooyo tobnaynayo, isna aabbihii baa la haray liyatasallaa bihi canhu, inuu isagaa isku sabirsiiye maadaama wiilkii uu jeclaa uu fakado halaagsamay. Marka wuxuu yidhi ha la dejiyo oo meel ha la dejiyo buu ku yidhi. Waa la dejiyey, ha loo rara buu raashinkii iyo haruurkii iyo waxay rabeen ha loo rara buu, wuu diyaariyey. Walamaa jahazahum, markuu diyaariyey ee uu miiskii u oofiyey bijahaazihim diyaarintoodii ee awrtoodii uu u raray uuna u dhammeeyey, qaala wuxuu yidhi iituunii ila imaada biakhin walaalo lakum idinka idiin ahaaday min abiikum xagga aabbihin walaalaad ka tihin. Alaa tarawna miyaydaan arag annii anigu uufil kayla, kaylka inaan idiin oofiyo oon bojinayo, wa ana aniguna khayrulmunziliina, kuwa wax karaameeyo ee dejiya ka u khayr badan baana. Fain lam taatuunii haddaydaan eela imanin bihi walaalkiin, falaa kayla lakum, miismuuna idiin ahaanin cindii agtayda, walaa taqrabuuni hana iisoo dhowaanin. Wuxuu yidhi waxaad yeelaysaan, weli waan idinka shakisnahay inaad jawaasiistiin iyo in kale. Hadda kacaya, laakiin dowrka dambeed soo haruursataan, ila meel kaloo loo haruursado ma jirtee, wiilka aad sheegaysaani 11aad haddaad keentaanna waad fiicantihiinoo run baad sheegaysaan, haddii kalena iisoo dhowaan maysaanoo jawaasiis baad tihiin. Dee dowrka dambe xaggee loo soo haruursan haddaan la keenin wiilkii, ila meel la mara ma jiro. Inaad run sheegaysaan waxaan ku garanoo wiilka yareed sheegaysaanay kaleed leedihiin isku bah ma nihin oo wiil fakaday bay wada dhasheen aad leedihiin. Haddaad wiilkaa keentaan dowrka dambana waxaad tihiin qolo run sheegayo, waxaad sheegaysaan waa run. Haddii kalena waxaanu aragnaa waxaad sheegaysaani inuu been yaho, jawaasiis tihiin. Fain lam taatuunii haddaydaan iila imanin bihi wiilka, falaa kayla lakum ismuuna idiin ahaanin cindii agtayda, walaa taqrabuuni hana ii soo dhowaanin. Qaaluu waxay dhaheen sanuraawidu waanu sasabaynaa canhu wiilka abaahu aabbihii baanu kasoo sasabay oon kasoo dhalbaynaa, wa inaa anaguna la faaciluuna waanu falaynaa. Wiilka waad ogtahay de waa kuu sheegnay, aabbihii baa ku dhegani. Waa muraawadada waxaa la yidhaha sasabidda iyo xeeladda iyo kolba ruuxa dhinac in laga maro. Duqii aabbihii ahba ee wiilka dhalay yaan sasabaynaa oon isku dayaynaa si un inaan uga soo fujinno, inaan ku guulaysanayno in kalena garan mayno, haddana waan kuu sheegaynaa, laakiin annagu waxaan isku dhabarjebinaynaa wiilkaa inaan keennoon arrintaa fallo oon dowrka dambe wiilkii annagoo wadna iyo ritigiisa uu soo haruursadayba inaan kuu keennaan isku daynaaba dhan. Wa qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf lifityaanihi, qoladii khadamadiisa ahayd wuxuu u yidhi ijcaluu yeela bidaacatahum lacagtooda fii rixaalihim rarkooda dhex yeela, lacallahum waxay mudan yihiin yacrifuunaha inay gartaan idanqalabuu markay u gadoomaan ilaa ahlihim ehelkoodii, lacallahum yarjicuuna inay soo noqdaan bay mudan yihiin. Markii alaabtii iyo wixii la rabay wuxuu ku yidhi lacagtii aad ka qaadeen qoladaa u dhexgeliya alaabtooda, raashinka u dhexgeliya lacagtii laga qaado. Markaa kolkay tagaan guryahooda ay arkaan lacagtii intay furfuraan alaabtii, kolkaa way soo gadoomi. Wuxuu ogaadee iyaga laftooda wada ambi ay ahaayeen sida la sheegahay ee in fara badan oo culammada ka mid ay qabaan.
Marka kolkay arkaan hantigii, war lacagtii baa inagu yaa isku soo halmaanay, in celiya inay odhanayaan, oo sharcigooda markaa ayna ku bannaanayn inay hantigaa khayaamaan ay cunaan. Marka kolkay noqdaan ay tageen guryahoodii, badeecadii iyo lacagtii ay raashinka kusoo gateenna ay arkaan iyagoo wata, inay soo noqdaan ay kolkaaba soo gadoomaan bay mudan yihiin. Lacagtooda u dhexgeliya buuhi alaabtooda. Waa rag iskaranahda, waa ilmo Nabi Yacquubo, isaguba wuu garan xeelade. Wa qaala wuxuu yihi lifityaanihi, khadamadiisii iyo shaqaalihiisii wuxuu u yidhi: ijcaluu yeela bidaacatahum, badeecadooda, waa lacagtoodii ay wax ku gateene, fii rixaalihim, alaabtooda dhexdeeda yeela, lacallahum waxay mudan yihiin yacrifuunahaa inay gartaan idanqalabuu ilaa ahlihim, ehelkooda markay u gadoomaan, lacallahum yarjicuuna, markaa inay soo noqdaan bay mudan yihiin. Falamaa rajacuu, markay u noqdeen ilaa abiihim aabbahood, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaana, aabbo, munica waa nalaga manciyey mina annaga alkaylu miiski, ee fa arsil dir macanaa macanaga akhaanaa walaalkana, nagtal waanu miisanaynaa, wa inaa anaguna lahu isaga xaafiduuna, waan ilaalinaynaa. Marka waxay dhaheen kolkay aabbahood u tageen ay laabteen, yay dhaheen: aabbo, hadda waxaan kuu sheegaynaa dowrka waaka oo raashinka si fiican yaa naloogu soo haruuriyey, si fiican baa wax nalooga gaday, weli alaabta mayna baahin xitaa lacagta inay wataan, si fiican baa naloogu soo haruuriyey, laakiin dowrka dambe inuu wiilkaa Binyaamiin ee walaalkanina raaca mooye galaan raashina naloo soo dari maayo. Ee ogow haddaba sidaa ee wiilka hana raaco, waan soo miisanaynaa, isna ritigiisii riti dheeraad oo kaluu soo heli oo isna loo soo rari, wiilkana annagaa ilaalinayna maanta, wainaa lahu laxaafiduun, waan ilaalinaynaa, isagu dad qabaan kuu soo celinayna. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub: hal aamanukum, miyaan idinku Aamina calayhi wiilkan, ilaa kamaa aamintukum, sidaan idinku aaminay mooyaan, calaa akhiihi walaalkii min qabli hore? Faallaahu ilaahay baa khayrun khayr badan xifdan min jihati ilaal, wa huwa ilaahay arxamu raaximiina, kuwa naxariista kaga naxariis badan wey. Warseen idinku aamini buui, walaalkaa idinku aamino meesha arka aad dhigteen. Hal aamanukum calayhi, kayfa aamanukum calayhi, wiilka seen idinku aamin oon idiin raacin? Haddaan idinku aamino se miyaan idinku aamini ilaa kamaa aamintukum calaa akhiihi, walaalkiisaan idinku aaminay mooye. Soo walaalkii intaan idinku aaminay hadda wiilkii laguma sugaayo. Haa, haddaan hadda idinku aaminana sidii unbaad samaynaysaan. Fallaahu ilaahay baa khayrun khayr badan xifdan ama xaafidan, mid ilaaliya isagaa u khayr badan, wa huwa ilaahay arxamu raaximiina, kuwa naxariista ka u naxariis badan weeyaan. Walamaa fataxuu, markay fureen mataacahum alaabtoodii, wajaduu waxay heleen bidaacatahum lacagtoodii oo ruddad loo celiyey ilayhim iyaga. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbahano, maa nabqii, maxaan dalbaynaa? Haadihi midani bidaacatunaa, alaabtanadii wey, ruddad waa la celiyey ilaynaa, annagaa naloo soo celiyey. Wanamiiru waanu haruurinaynaa ahlanaa reerkanaga, wanaxfadu waanu ilaalinaynaa akhaanaa walaalkanana, wanasdaadu waan kororsanaynaa kayla baciirin, riti haruurkiina, daalika kaasina kaylun weeyo yasiirun sahlan. Kolka alaabtii fureen waaba lacagtii iyo badeecad alaabta ay kusoo gatay raashinka oo loo soo celiyey. Kolkaasay hadda wareereen, waxay dhaheen: aabbo, bal u fiirso, maxaan raadinaynaa? Waxa naga maqan maanta sida naloo ikraamo, bal dhowr waata lacagtii alaabtii bay ku dhex jirtaa, lacagtan wax ku gadanay xataa waata waa la soo celiyey. Marka reerkanaga aan usoo haruurinno, walaalkanana aanu ilaalinno, hal riti oo dheeraad oo haruurka noogu soo kordhana aan kusoo darro, waana aad bay u fududahay ritigaa inaan soo kororsanno. Daalika kaylu yasiirun bay dheh, waa mays fudud oo si fiican baa nalagu soo miso, nalagu cuslayn maayo. Qaala wuxuu ihi: lan ursilahu, ma dirayo wiilka, macakum miciinna, xataa tu'tuunii, intaad iga siisaan mawhiqan ballan oo min Allaahi ilaahay ka ahaaday, lata'tunanii, inaad iila imanaysaan bihi wiilka, ilaa an yuxaada bikum, in laydan hareereeyo mooyeen. Falamaa aatowhu, markay siiyeen mawhiqahum ballankoodii, qaala wuxuu yidhi: Allaahu ilaahay calaa maa naquulu, waxaan ku hadlayna, wakiilu, mid loo tala saarto wakiilkaada. Warka Nabiyullaahi Yacquub wuxuu yidhi: wiilkan idinla diri maayo, idin raacin maayan, ilaa ballan ilaahay inaad siisaan ood ii dhaarataan, ballanna aad ku qaadaan wiilkaa inaad iila imanaysaan. Ballan ilahay kolkaad qaadaan ma wiilkaa idin raacin, oo wiilkiioo dad qaba inaad iila imanaysaan, ilaa in laydinka qaalib noqdo, ruuxna uuna idinka hadhin mooye. Haddaad wada baaba'daan la geliyo laydinka qaalib noqdo, laakiin wiilkayga keligii inuu wax gaadho, hore waa Yuusuf wixii loogaa loogu sameeyey, idinkiioo dad qaba oo caadi ana aad timaadaan, taasaan ka baqayaa. Ballan iga ilaahay ii qaada inaad soo celinaysaan wiilkii.
Marka falamaa aatawhu mawhiqan, ballankii bay qaadeen, ballan Ilaahiyo dhaar waxay ku mareen inay wiilkii soo celinayaan ilaa in laga qaali noqdo, iyaga la baabi'iyo mooye. Marka Nabiyullaahi Yacquub wuxuu yidhi: "Allahu calaa maa naquulu wakiilun." Waxaan ku hadlayno Ilaahay baa wakiil ka ahaa. Waa dhaarateen, ballan baan kala qaadnay, sidaa ku ambabax dowrkii dambe. Wa qaala, wuxuu yidhi Nabi Yacquub markuu la dardaarmayey: "Yaa baniya, wiilashaydiiyow, laa tadkhuluu, ha gelina, min baabin, albaab ha ka gelina, waaxidin keli e, wadkhuluu, ka gala, min abwaabin, albaabo oo mutafariqatin, kala tagsan. Wamaa ugnii, mana deeqaaye, cankum, xaggiinna, min Allaahi, alle xaggiisa, min shayin shayna. In ilxukmu, xukumku muuna u ahaanin, ilaa lilaahi, alla mooyeen. Calayhi, Ilaahay keligii unbaan, tawakaltu, tala saartay. Wa calayhi, alla keligii un, falyatawakal, ha tala saartaan, almutawakiluuna, kuwa tala saarta. Kolka Ilaahay wuxuu ka warramayaa Nabi Yacquub calayhi salaam wiilashiisii dardaarankuu la dardaarmay markii walaalkood uu raaciyey ee Masaray sii aadayeen. Wuxuuna kula dardaarmay inay magaalada albaabo kala duwan ka galaan oo iyagoo wada socda meelayna ka gelin. 11 wiil oo ilmo Nabi Yacquuba, maxaad u malayn adigu quruxdooda iyo noocayiin, oo 12 nabina ahaa? Marka wuxuu ka yaabay isha koowaadba inay ku dhacdo. Ishuna khatarteeday qabtaay ugu hadda waxaan caynta la yidhaahdo khatar bay qabtaayo. Xadiid baa ku soo aroor, ritiga ayay weelka gelisaa buuri, ninkana qabrigay gelisaa. Ishu waxyaalaha khatarta ay ka mid tahay. Marka nabigu wuxuu kala dardaarmay, maadaama oo ay ahaayeen rag qurux iyo hay-a iyo mandar wanaagsan oo saaxiiba, inay ishu asiibto uga baqay. Marka wuxuu yidhi: "Magaalada markaad gelaysaan, idinkoo wada socda ha geline, dhinacyaha kala duwan ka galo oo wadooyin kala duwan ka gala." Haddana wuxuu yidhi, Nabi Yacquub nabiguu ahaa, hadda idinka deeqi maysa inaad albaabo kala duwan ka gashaan, qadarka Ilaahay waxba idinka tari maysa, ogaada buuri. Taasuu u dabadhigay, ile nabi buu ahaa. Wamaa ugni cankum min Allaahi min shay, anu idinkama deeqayo, idinkama anfacayo xagga Ilaahay wax ka yimid. In ilxukmu, xukumku muuna u ahaanin, ilaa lilahi, Ilaahay mooyeen. Ilaahay unbaa xukunka iskale, Ilaahay unbaa xukunka iskale. Calayhi, Ilaahay unbaan, tawakaltu, tala saartay. Wa calayhi, alla un, falyatawakal, ha tala saartaan, almu'minuuna, dadka mu'miniintii, almutawakiluuna, kuwa tala saarta. Walamaa dakhaluu, markay galeen, min xaysu makaanna ay ka galeen, amarahum, uu amray, abuuhum, aabbahood, maa kaana, muuna ahaanin, yugnii, mid ka dafciya, canhum, xaggooda, min Allaahi, alle xaggiisa, min shayin shayna, ilaa xaajatan, dan mooyeen oo fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiisa ku sugan, dantaasi oo qadaaha uu doonay. Wainahu, Yacquubna, laduu cilmin, cilmi mid u saaxiiba wey, limaa ayiladii kii daraaddii callamnaahu, aan baray, walaakina akhara annaasi, dadka badankood, laa yaclamuuna, ma og. Markay galeen buu Ilaahay yidhi, aabbahood meeshuu amrayna ay ka galeen. Walamaa dakhaluu min xaysu amarahum abuuhum, aabbahood meeshuu amray markay ka galeen oo inay albaabo kala duwan ka galaan ahaa, muuna ka dafcinin gelidda meesha ay ka galaani Ilaahay amarkiisii, waxba mayna ka dafcinin. Laakiin maxay ahaydun? Ilaa xaajatan fii nafsi Yacquuba qadaaha, dan uu Nabiyullaahi Yacquub doonay oo ahay dafcu isaabati alcayni lahum, ishu inay asiibta ka dafcinteeda, intaa unbuu ahaa wuxuu u amreeye. Wax kaloo ka dafcinoo qadar Rabbi ma jirta buu Ilaahay way ka dafcinaysay. Nabiyullaahi Yacquubna mid cilmi u saaxiibu Ilaahay ahaa buui. Ammaan weyn yaa la ammaanay oo Ilaahay ammaanay. Wa inahu, Nabi Yacquub, laduu cilmin, cilmi mid u saaxiiba weeye, limaa kii daraaddi callamnaahu, aan barray, cilmi weyn oon annagu barray yuu lahaabuu. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, laakiin dadka badankood ma oga. Walamaa dakhaluu, markay galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf ay u galeen, aawaa, wuu dumay, ilayhi, xaggiisii ayuu Yuusuf usoo dumay, akhaahu, walaalkii. Qaala, wuxuu yidhi: innii anigu, ana anigu, akhuuka, walaalkaabaan ahay, falaa tabta'isa, ka murgin, bimaa kaanuu, waxay ahayd yacmal. 11koodii markay Nebi Yuusuf u tageen, waa run baad sheegayseenoo waa ka wiilkan walaalaadtiin soomaa buul. Haa. Marka wuxuu yidhi: laba laba guri ha loo dejiyo. Labalabaa marka sariira loo seexinayay oo kolka intoodii kale labalaba isu qabsadeen, isku keligii baa soo haray. Warkan show meel alla meelu seexday isagu male, balkan anaa ruux u yeeri, hadda idinku iska seexday buuri oo qolo walba meeshii la taga. Waa wiilkii moogta isku bahda ahaayeen. Markaasaa intuu geeyey isagu gurigiisii iyo sariirtiisii yuu dhegta wax ugu sheegay oo ninkii walaalka ahaa ee Yuusufa baan ahay buuri ee ogow. Kolkaas hata faraxa wiilkii waxaa u malay ninka boqorka ee dhulka haysta ninkuu walaalkii noqday waxa ay samaynayaan Iyo waxay kugu samaynayeen iyo haddii cidlo lagugu helay wixii kugu dhacay ha ka murgin buuri, iyo waxay sameeyeen iyo waxay aniga igu sameeyeen. Ile nin walaalkii waxaad aragtay lagu sameeyey cuqdad buu qaaday. Walamaa dakhaluu markay galeen calaa Yuusufa, Yuusuf ay u galeen, aawaa wuu dumay Yuusuf ilayhi xaggiisu usoo dumay akhaahu walaalkii. Inta kaleba waa wada walaale, waa ka isku bahda ahayn baa loo jeedee, yuu xaggiisa usoo dumay soo dhoweeyey. Qaala wuxuu yidhi innii anigu ana anigu akhuuka walaalkaabaan ahay buu yidhi, oo walaalkaagii dhabta ahaa ee xagga hooye aad walaala ka ahaydeen yaan ahay. Dadkan dee walaalka shaqiiqi qoladan kaleba waa walaale ee wuu ka dhow yahay, ninkan kale waa tol un. Kolkuu walaalka shaqiiqii uu joogo, ninkan kale xagga aabboon ay walaale ka yihiin hadda aad buu ugaga dhow yahay. Xagga dhaxalka lafteeda way isxijaabayaan soo maa, oo kortay walaalkii xagga hooye ay walaala ka ahayn iyo aabbahu uu joogo, ninkaa kale agagaarkii meesha wax lagu qaybsan soo geli maayo, kaa xoolahaaga raac baa laleeyahay, meeshan waxba kuma lihin. Marka walaal gaar oo u dhoweeyaan saas u soo dhoweey. Falaa tabta'isa murgin bimaa kaanuu yacmaluun, waxay camal falayeen ha ka murgin, arrintaana ha sheegin aan kuu sheegay, sidaa adigu ku joog. Falamaa jahazahu markuu diyaariyey bijihaazihim diyaarintoodii, jacala wuu yeelay asiqaayata weelkii miiska fii raxli akhiihi walaalkii alaabtiisa. Uma adana waxaa dhawaaqay mu'adinun mid dhawaaqay oo qaala wuxuu yidhi ayatuhal ciiru safarkan jamaacaadka inakum idinku la saariquuna tuug baa tihiin. Markii haddaba intii la joogay alaabtii loo raray ee loo diyaariyay wax walba, Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu go'aansaday wiilkan siduu uga reebi lahaa, wiilkan iyaga tobankooda kale un ay hadhuurka usii qaadi lahaayeen. Markaasaa wuxuu la hadlay qoladii khadamada ahayd ee isaga adeegyaalkiisa ahayd baa wuxuu ku yidhi weel qaali ahaayoo boqorku uu lahaa oo suwaacalmelig ah yuu ku yidhi alaabtiisa dhexgeliye. Alaabtiisii baa la dhexgeliyey. Marka alaabtii ninkii boqorka ahaa ee wiilkii alaabtiisa ku dhex jirta alaabta iyo wixii la raray. Marka shaqada isaga iyo ninka qoladan u khidmaynaysa iyo wiilku way isleeyihiin, qoladan kaleeso tobanka ilmo Nebi Yuusufi waxba kama ogo. Markii raashinkii iyo wixii intay la rartay la dhaqaaqay ay socdeen iyo ka daba tageen qoladii khidmada u dhawaaqeen, war qoladii safarkeeda soo noqo, maxaa dhacay? Tuug baa tiino alaab baad xadeen. Falamaa jahazahu markuu diyaariyey bijihaazihim jacala wuu yeelay asiqaayat weelkii wax lagu miisaye weeye fii raxli akhiihi walaalkii rarkiisii buu yeelay. Uma adana waxaa dhawaaqay muadinun mid dhawaaqo wuxuu yihi ayatuha alciir qolada safarkaay inakum idinku la saariquuna qolo waxaday tuugaatiin. Qaaluu waxay dhaheen walxaal aqbaluu ay soo qaabileen calayhim qoladii maadaa tafqiduuna maxaad weydeen? Qoladii way amakaageen, way isgaran waayeen. Intay marka soo jeedsadeen oo soo noqdeen bay war maxaad weydeen? Waxaan xadnay ee naloo haysteed weydeen muxuu yahay? Qaaluu waxay dhaheen nafqidu waxaan weyne suwaaca almeliki, meliga suuskiisii, suus qaali oo fidlo ka samaysan oo cajabu ahaa, suuskii baan weyne, idinka unbaan u malayna inaad xaddeen. Weliman jaaa ninkii la yimaada bihi suuska iyo suwaaca meligana waxaa u ahaaday ximlu baciirin ritirarkii, wa ana aniguna bihi isaga zaciimun mid damiino u kafaalo qaadibaa. Haddaba waan idiin sheegi nimayo, weelkii ninkii la yimaada anaaba riti rag oo kalaan siina, weelkii boqorkaan weyne keena. Wiilkii la diray baa sidaa yidhi ee ka daba dhawaaqay, waxaan weyne boqorkaa weelkiisii galaaskiisii ninkii keenana idinkaan idinku tuhmaynaaye wuxuu leeyahay riti cusub oo rar aan ugu darayna alaabta maanta haddaad keentaan, anaana damiinko oo siinbu. Qaaluu waxay dhaheen tallaahi baa dhaare, laqad calimtum waad ogtihiin maa ji'naa inaanaan u imanin linufsida inaan fasaadina fil ardi dhulkan dhexdiisa, wamaa kunnaa maanaan ahayn saariqiina qolo waxaduu tuugana minay baydhanimay. War ilaah ka yaaba, annaga waad ogtihiin inaanaan u imanin dhulkan inaan fasaadinno ardu Masar, annagu hadda waxaan ka garanayna male, inaan fasaadinno kharbudno maanaan u imanin, inaan wax ka gadanno oon ka haruursanaan u nimin, tuugna ma nihino dad wax xada ma nihin. Qaaluu waxay yidhaahdeen famaa jazaa'uhu ninkii xaday abaalkiisu muxuu yahay in kuntum haddaatihin kaadibiina beenaalaya. Qoladii baa la hadasho waxay dhaheen haddaba haddii alaabtaa la idinku arko sheega ninkaa tuuggaa waxii lagu abaalo. Waxaanoo dhan Nebi Yuusuf wuu ogaa naqshadda oo waxay ahayd diinta Nebiyullaahi Yacquub ee uu yaqiinay ninku hadduu wax xado, ninkii wax xaday in la addoonsado oo ruuxu ka xaday un addoonsan la dhaho adigoo hayso. Marka ninkii lagu helo Wuu hari unu diinkooda wuxuu sheegi in la reebto, la dhaho kaale waa lagu adeegsan oo waa lagu addoonsan. Marka wuxuu yidhi wiilkii, haddaba haddii alaabtii laydinku arko eed beenalayaal noqotaan ood xadeen weelkii, muxuu abaalku yahay ninkaa xaday? Qaaluu waxay dheheen, famaa jazaauhu, ninkaa abaalkiisu waa maxay saariqa ee xaday, in kuntum kaadibiina, beenaalayaal haddaatiin? Qaaluu waxay dheheen, jazaauhu abaalkiisu man istirqaaqu man, ruux addoonsigii weeye, wujida la helay, fii raxlihi, alaabtiisa laga helay, fa huwa isagu unbaa jazaauhu abaalkiisa. Kadalika sidaa unbaanu najzi ku abaalina aldaalimiina, daalimiin. Annagaa idiin sheegaynay dheen oo xukumayna, annagaa diin baan leenahay, Nabi Yacquub baana dhalay. Ninka saariqee xaday abaalkiisu isaga in la addoonsado wey, daalimiintana sidaa unbaanuba ku abaalinaa. Hadda waa niman isla waa hubtaanoo kolla waxba laydinku arki maaye, waxaad yeelaysaa nimanka kumaanta isaga dhici. Fabada'a wuu bilaabay ninkii biawciyatihim, bitaftiishi awciyatihim, weelashooda baadbaadhidoodii buu bilaabay, qabla wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisa kahor. Kolkaasuu yidhi, haye hala dejiyo alaabti. Kolkaasuu walaalkii moogta wuu ku weydiye, xagga kalu ka soo bilaabay, bal kan baad, waxba kuma jiro. Kan ka tag haddana, waxba kuma jiro. Walaalkiibaa u dambeeyey markuu jooga, kan isagu waa miskiino, soo kii wax bahgooniga ah maa kan waxba muna xadin baan u malayna, iska rartay. Kolla in isna la baara mooy laga tegi maaya bay dheheen. Isagaa ha la baara bay dheheen. Maya, soo inta nabi kale maydaan ka waayay, isagana ha la baaray dheheen, waxba lagu arki maayo, si aad idinkuna u caafimaadaan, annagana inaanaa waxba xadin aad noo ogaataan, wada baaray dheheen alaabta. Fabada'a wuu bilaabay biawciyatin, bitaftiishi awciyatin, weelashooda fatashideedii buu bilaabay, qabla wicaaya akhiihi, walaalkii weelkiisii kahor. Uma istakhrajahaa, wuu ka soo saaray suuskii, min wicaaya akhiihi, walaalkii weelkiisa. Walaalkii weelkiisa markii la baaro, fag, waata alaabta halkanay ku jirtaa. Kolkaasa dadhee waa kuwa ninkanaa xaday. Hada kolkaa laga hadli maayo ninkaa in lala hadhi. Kadalika sidaa yaan kidna u kaynay buu Ilaahay yidhi, oon u baray xeeladda liyuusufa, Nebi Yuusuf. Sida wax loo xeeladeeyo annagaa baray buu Ilaahay. Waxaanuu samaynayay dhan waxyi Ilaahay baa. Markii ugu horreysay u yimaadeen waagii horeba wuu oran karay, waa wiilkii Yuusuf ahaye, waagii aad godka ku rideen baan ahaye, soo dhawaada, wuu oran karay waagii ugu horreysay. Ee waxaan oo dhan waxaa weeye xikmad kale yaa ku jirta. Marka Ilaahay wuxuu kadaalika sidaa yaan kidnaa xeeladda iyo kaydka u baray liyuusufa, Nabi Yuusuf. Maa kaana muuna ahayn Yuusuf liya'khuda mid qaada akhaahu, walaalkii mid u qaata, fii diinilmeliki, ninka boqorka ee diintiisa muna ku qaateen. Xukunkan uu u cuskaday ee wiilkan ha lala hadha ah waa diintii Nabiyullaahi Yacquub eh, laakiin ninkan boqorkii diinta u haystay iyo xukunkiisu ninkii waxada in isaga la qaato ma ahayn. Marka wuxuu u cuskaday wadankiisii, xugum aan xukunkiisa ahayn buu u cuskaday Nebi Yuusuf. Ee ninkan boqorka xukunkiisa wuxuu ah ninkaa in la garaaca buu ahaa, ninkii waxada in la garaaca ayuu ahaaye, inay la addoonsado muunan ahayn. Maa kaana muuna ahayn Yuusuf liya'khuda akhaahu, walaalkii mid qaada, fii diinilmeliki, ninkan boqorkaa diinkiisa iyo xukunkiisa muuna ku qaado, ilaa an yashaaa Allaahu, Ilaahay inuu doono mooyeen. Narfacu waan kor yeelaynaa buu Ilaahay yidhi, darajaati man, ruux darajaadkii, nashaau aan doonno. Nin alla ninkaan doonno darajaadkiisa waan sara marinaynaa, sidaa Nebi Yuusufba darajaadka aanu u gaadhsiinay. Wa fawqa kulli dii cilmin, mid kastoo cilmi saaxiiba korkiisa, caliimun, mid ka cilmi badanunba abuu Ilaahay. Intaa markii Nebi Yuusuf la ammaanay ee nin wax badan bar laga dhigay, wax ka sarreeyo baa la arki wey. Wa fawqa kulli dii cilmin, mid kastoo cilmi saaxiiba korkii waxaa ah caliimun, mid kasii cilmi badan. Laysa caalimun ilaa fawqahu caalimun. Weliga haddaad aragto nin caalim oo cilmi badan, mid kasii cilmi badan unbaa jira. Kolka dambe say u socoto cilmiga Ilaahay waa unba cilmigiisa ku intiho oo wax ka cilmi badan uunan jirin. Waa kii Nabiyullaahi Muuse oo fadligiisa iyo cilmigiisa la og yahay, iyo isagoo maalin khudbayn haya yaa ninbaa wuxuu ku yidhi, maad og tahay axad kaa cilmi badan dhulka? Maad ku ogtahay? Ma jira buu ruux iga cilmi badan aniga. Waa Nabi Muuse oo cilmigiisa iyo taxadugaayu og yahay. Kolkaa canaan adag baa ku dhacday. Ilaahay baa Allah wuxuu yidhi, wax dad kaa cilmi badan baa jira. Waxaa loo waxyooday addoonkaana ah oo Majmaculbaxrayn ku sugan, meesha ay baduhu labada badood ku kulmaan, addoonkanagaa Khadir la yidhahdaa kaa cilmi badan buu Ilaahay ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, Ilaahayow, seen yeelaa oo seen ku gaaraa inaan u xereeyaan rabaa ninkaa iga cilmi badan? Nabigii ilaa ee sheegtay wax ka cilmi badan inuuna jirin.
Yaa wuxuu Ilaah addoonkaa seen ugu xereeyaa. Marka haddee migtal intaad qaadataa layidhi weel ood xood ku rido, malayaa gabadla kabtaad ku weydo, kabtaasuu joogaa ka xereebaa. Marka halkii uu safar galay, safar dheer buu galay isagii wiilkiisa Yuushac la odhan jiray, markaa khaadimkiisa Nabi Yuushac. In badan buu marka socday. Hataa qisadii dheereed insha Allahu tacaala Suuratulkahfi baan ugu tegi doonaa ee dhex martay. Marka nin kasta oo cilmi saaxiib oo cilmi leh, fowqahu caliimun unbaa, mid ka cilmi badan unbaa jira. Qaaluu waxay yidhaahdeen markii alaabtii la helada fadeexad ay dhacday, in yasriq hadduu wiilkani waxaday, faqad saraqa waxaa xaday akhun walaalo lahu isaga u sugnaa min qabl hore, walaalkiina horay buu wax u xaday dheheen. Fa asarahaa wuxuu siraystay Yuusufu Yuusuf fii nafsihi naftiisu ku siraystay, walam yubdihaa muuna u muujinin lahum iyagee, antum idinkaa sharun shar badan makaana, wallaahu ilaahayba aclamu og bimaa tasifuuna waxaad sifaynaysaan. Markay arkeen wiilkii alaabta in laga soo saaray, waxay yidhaahdeen casiizow, haddii ninkani u waxaday walaalkiisii aan kulahayn waa horu fakadeen, isna tuug bu ah, isna waa horu waxaday dheh. Waana ninkan markaa ay hor fadhiyaan. Marka waxay leeyihiin wuu xadayna, wuxuu aadaa la yidhi sanam uu awowgii caabudi jiray yuu intuu ka qaaday sanamkii yuu jejebiyey baa layidhi. Sanamkii duqii awowgii abuu sanam intuu ka qaaday oo si qarsoodiya uga qaaday yuu ka jejebiyey. Kaa weeye midkay u jeedaanay leeyihiin tuugnimadu mid hadda kanan ku bilaabatay maahee, walaalkiina horeba wax u xaday bay dheheen. Marka Yuusuf naftiisu wax ku siraystay oo muuna uga muujinoo muuna la hadlina, antum sharun makaana buuri, walle niman shar badan baa tiin idinka, wax idinka shar badan oo idinka dhib badan ma jiro. Wallaahu aclamu bimaa tasifuuna, waxaad sifaynaysaanna iyo waxa beenteed sheegaysaanna Ilaahay wuu og yahay. Saasuu hoosta gashaday oo hoosta ka yidhi, laakiin muuna ku hadlin oo muuna maqashin. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa ayuha alcasiizu casiiskanow, ina lahu waxaa u sugnaaday aban aabbo oo shaykhan oday a kabiiran weyn, ee fakhud qaad axadanaa midkanna makaanahu booskiisa, inaa naraaka waxaan kuu aragnaa min almuxsiniina dadka wanaagsan. Nimankii hadda waxa ugu daran aabbahood kuma noqon karaan, dhibka ugu daranee haysta isagoo wiilkii kalena lagala hadhay, Nebi Yuusufna horey ay u xooreen, meel ay ku noqdaan ma garan. Intaasoo dhaaroodna way mareen ilaa an yuxaada bikum tiya lama hayo, intoodii kale wax la yiri ma jiro, lama hareerayn. Ilaa ballantu waxay ahayd inaad wiilkii ila imanaysaan in laydan wada hareereeyo laydan baabi'iyo mooye, ee wiilkii unbaa la haystaa oo lala hadhay, intoodii kale waxba lama yiri. Markaasaa waxay yidhaahdeen waxaad yeelaysaa boqoroo, ninkan duq weyn oo aabihii aa jira, si aan u laabanana garan mayno, mid annaga nagamida meeshiisa ku bedel oo xiro oo ha ku shaqayso, nin wanaagsan baad dadka wanaagsan baad ka mid tahay, nafurdaami oo sidaa yeeloo bedelkii nin kale u qaada, isagana aan fasaxno. Qaala wuxuu ihi macaadallah, ilaah baan ka magangeli an naakhuda inaan qaadanno ilaa man nin mooyeen wajadnaa aan helay mataacanaa alaabtanadii cindahu agtiisa aan ka helay mooye. Ilaah baan ka magangallay inaan dulmino dad oo ninaan waxba xadin aan qabsanno, ma ninaan waxba xadin baan qaadanaynaa buuri, annagoon addoonsanaynaa? Ilaah baan ka magangelaynaa buuri ninkii alaabtanadii isaga aan ka helay mooyeen nin kale inaanu hadda qaadanno ilaah baan ka magangelaynaa. Inaa annagu idan waqtigaa la daalimuuna baaba haddaan saa yeela annagaba daalimiin, isagaaba dulmi lagu haystay iyo alaaboo xaday, annaguna daalimiin baan noqonaynaa haddaan saa yeelo. Marka hadda waa la isla baxay oo arrinta way adkaatoo shir bay galeenoo intii bannaanka loo baxay baa rasaaliya la hadda waa kan ma aabbahen baan ku noqon karnaa, inagoo Yuusufna waxaan ku samaynay ogeyn, haddana wiilkii arrintan uu galay, innagu hadda waxaan samaynay ma jire, laakiin isagaa waxaday, innagu miyaynu hadda sidan ku noqon karaa? Maxaan samaynaa? Arrinta marka way inkaarqatayoo falamastayasuu minhu khalasuu najiyan qaala, waxyaala fara badan iyo isku dayeen, laakiin in fara badan oo kamida Ilaahay baa inooga warramay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi, Nabi Yuusuf wuxuu yidhi wamaa ubari'u ma beri yeelaya nafsii naftayda, ina nafsa naftu la ammaaratun mid farid badan weeye bisuu'i xumaanta, ilaa maa raxima Rabbii Rabbigay ninkuu naxariistay mooyeen, ina Rabbii Rabbigay gafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Wa qaala almeliku boqorkii wuxuu yidhi iituunii bihi Yuusuf ila imaada, astakhlisuhu waxaan u gooni yeelayaa linafsii naftayde. Falamaa kallamahu markuu la hadlay qaala nabi Yuusuf, qaala wuxuu yidhi boqorkii innaka adigu alyowma maanta ladaynaa agtanada makiinun darajo sare minu saaxiibaa tahay, amiinun oo la aaminay.
Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: ijcalnii, iga yeel, calaa khasaa'ini alardi, ardada kaydadkeeda nin xafiido ilaaliyo iga yeel. Innii anigu xafiidun, mid ilaalin baanahay, caliimun, oo aqoon u leh. Wakadalika, sidaasaan, makanaa u makaninay, liyuusufa, Nebi Yuusuf, fil ardi, Masar ardadeedii. Yatabawa'u, wuu degayaa, minhaa, ardadaa Masar, xaysu yashaau, meeshuu doono. Nusiibu, waxaanu ku asiibaynaa, biraxmatinaa, naxariistanada, man nashaau, ninkaan doonno. Walaa nudiicu, mana dayacayno, ajra almuxsiniina, muxsiniinta ajrigooda. Wala ajru laakhirati, aakhira ajarkeeda, khayrun, u khayr badan, liladiina, kuwa aamanuu rumeeyey, wa kaanuu ahaa, yattaquuna, kuwa Alla ka cabsada. Wa jaa'a, waxaa yimid, ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihii ayaa yimid. Fadakhaluu, way u soo galeen, calayhi, calaa Yuusuf ay u soo galeen. Facarafahum, Nabi Yuusuf wuu gartay. Wahum iyaguna lahu, isaga, munkiruuna, kuwa inkirsan oon garanaynin weeye. Walamaa jahazahum, markuu diyaariyey, bijahaazihim, diyaarintoodii ee ugu raray raashinkii, qaala wuxuu yidhi: iituunii, ila imaada, biakhin lakum, walaalkiin oo min abiikum, xagga aabbihin walaal aad ka tihiin. Alaa tarawna, miyaydaan arag, annii anigu uufilkayla, miiska inaan oofin, wa ana aniguna khayru lmunziliina, kuwa wax dejiye karaameeya ka u khayr badan baan ahay. Fain lam taatuunii, haddaydaan ila imanin, bihi, biakhiikum, walaalkiin, falaa kayla lakum, agtayda miismuuna idinku ahaanin, cindii, ani agtayda. Falaa kayla, wax miisoo haruuri, lakum, idinka idinma ahaanin, cindii, ani agtayda. Walaa taqrabuuni, hana iisoo dhowaanina. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: sanuraawidu, waanu ka dalbaynaa, canhu, wiilka, abaahu, aabbihii baan ka sasabanaynaa. Wa innaa annaguna la faaciluuna, kuwa fali baan nahay. Wa qaala wuxuu u yidhi lifityaanihi, khadamadiisii waa adeegayaalkiisii, ijcaluu, yeela, bidaacatahum, lacagtoodii iyo badeecadoodii, fii rixaalihim, rarkooda dhexdiisa yeela. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yacrifuunahaa, inay gartaan badeecada, idanqalabuu, markay u noqdaan, ilaa ahlihim, ehelkooda. Lacallahum, markaa waxay mudan yihiin, yarjicuuna, inay dib u soo laabtaan iyo Masare. Falamaa rajacuu, markay u noqdeen, ilaa abiihim, aabbahood, qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabboy, munica, aabbahanow, munica, waxaa naloo diiday, minaa, annaga, alkaylu, miiskii baa nalaga manciyey. Fa arsil, dir, macanaa, macana, akhaanaa, walaalkana, nagtal, waanu soo miisanaynaa. Wa inaa annaguna lahu, isaga, la xaafiduuna, kuwa ilaalin baan nahay. Qaala wuxuu yidhi: hal aamanukum, miyaan idinku aamini? Kayfa aamanukum, buu yidhi, seen idinku aamini, calayhi, wiilkan, ilaa kamaa sidii mooyeen, amintukum, aan idinku aaminay, calaa akhiihi, walaalkii, min qablu, horay. Faallaahu, Ilaahay baa khayrun, khayr badan, xifdan, xagga ilaalinta. Wahuwa Ilaahay arxamu raaximiina, kuwa naxariista ka naxariis badan weeye. Walamaa fataxuu, markay fureen, mataacahum, alaabtoodii, wajaduu, way heleen, bidaacatahum, badeecadoodii, ruddad, iyadoo la celiyey, ilayhim, iyaga xaggooda lacagtii oo loo celiyey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, walamaa goortii fataxuu ay fureen mataacahum, wajaduu, waxay heleen, bidaacatahum, alaabtoodii oo ruddad ilayhim, iyaga xaggooda loo celiyey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbahanow, maa nabqii, maxaanu raadinaynaa oon dalbaynaa? Haadihi tani bidaacatunaa, alaabtanadii weeye, ruddad ilaynaa, annaga ayaa naloo soo celiyey. Wanamiiru ahlanaa, reerkanagaan u hadhuuninaynaa. Wanaxfadu akhaanaa, walaalkanagan waa ilaalinaynaa. Wanasdaadu, waxaan kororsanaynaa, kayla baciirin, riti rarkii. Daalika kaasi kaylun, rar weeyo, yasiirun, sahlane. Hal riti inaan soo raranno oo dheeraad ah waa arrin fudud. Qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi: lan ursilahu, wiilka ma dirayo, macakum, miciinna, xataa tu'tuunii, intaad iga siisaan, mawhiqan, ballanoo, min Allaahi, Ilaahay ka aadad igula ballantaan, lata'tunanii, inaad ila imanaysaan, bihi, wiilka, ilaa an yuxaada bikum, in laydan hareereeyo mooye. Falamaa aatawhu, markay siiyeen, mawhiqahum, ballankoodii, qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi: Allaahu, Ilaahay, calaa maa naquulu, waxaan ku hadlayna, wakiilun, midka loo tala saarta weeye. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa baniya, yaa baniya, wiilashaydiiow, laa tadkhuluu, ha gelina, min baabin waaxidin, albaab keliya ha ka geline, wadkhuluu, gala, min abwaabin, albaabo oo mutafariqatin, kala tagsan. Wamaa ugnii cankum, xaggiina kama anfacayo, kama deeqayo, min Allaahi, Alla xaggiisa, min shayin, shay e. In ilxukmu, xukumku muuna u ahaanin, ilaa lilaahi, Alla mooyeen. Calayhi, isaga unbaan, tawakaltu, tala saartay. Wa calayhi, Alla keligii un, falyatawakal, ha tala saartaan, almutawakiluuna. Walamaa dakhaluu, markay galeen, min xaysu makaankii amarahum, uu amray, abuuhum, aabbahood, maa kaana, muuna ahaanin gelidaasi, yugnii, mid ka dafciya, canhum, xaggooda, min Allaahi, Alla qadihiisa, min shayin, shayna muuna ka dafcinin, ilaa laakiin xaajatan, dan oo fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiisa ku sugan unbuu dafciyey, oo qadaahaa, uu doonay, isaga unbaa xaajadaa doonay, dafcu isaabat alcayni bah. Wa inahu, Nabi Yacquub, laduu cilmin, cilmi midu saaxiiba weeye, limaa kii daraaddii callamnaahu, annagu aan baray, walaakina akthara annaasi, dadka badankood, laa yaclamuuna mooge. Walamaa dakhaluu, markay u galeen, calaa Yuusufa, Nebi Yuusuf, maradii labaad, Aawaa ilayhi, xaggiisuu Nabi Yuusuf usoo dumay, akhaahu, walaalkii. Qaala, wuxuu yidhi: innii anigu, ana anigu, akhuuka, walaalkaa baanahay, ee falaa tabta'isa, ka murgin, bimaa kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Falamaa jahazahum, markuu diyaariyey, bijahaazihim, diyaarintoodii u raray raashinkii, jacala siqaayata, suuskii ayuu yeelay, fii raxli akhiihi, walaalkii reerkiisa. Uma adana, waxaa dhawaaqay, mu'adinun, mid qaylya, ayatuhal ciiru, jameecaadkaa safarkaaw, inakum, idinku, la saariquuna, kuwa waxaday baa tihiin buu ku dhawaaqay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ilma Nabi Yuusuf, walxaal aqbaluu, ay soo qaabileen, calayhim, iyaga, maadaa tafqiduuna, maxaad weydeen bay dheheen dib intay usoo qaabileen. Qaaluu, waxay yidhahdeen: nafqidu, waxaan weynay, suwaaca almeliki, boqorka suuskiisii baan weynay. Waliman jaaa, ninkii la yimaada, bihi suwaacaana, ximlu baciirin, ritirarkiibaa u sugnaaday. Wa ana aniguna bihi isaga zaciimun, mid damiin uga ano u kafaalo qaaday. Qaaluu, waxay yidhahdeen: tallaahi baa dhaarehe, laqad calimtum, waad ogtihiin, maa ji'naa, inaanaanu imanin, linufsida, inaan fasaadina, fil ardi, ardada dhexdeeda, wamaa kunnaa, maanaan ahayn, saariqiina, kuwa waxada. Qaaluu, waxay dhaheen: famaa jazaauhu, abaalkiisu maa maxay? Famaa jazaauhu, jazaau saariqi, ninkii xaday abaalkiisu muxuu yahay, in kuntum, haddaad tihiin, kaadibiina, kuwa been sheegayo alaabtii aad xadeen? Qaaluu, waxay dhaheen: jazaauhu, ninkaa saariqa abaalkiisu, man, ninkii oo la addoonsaday weeye, wujida, laga helay, fii raxliha, abaabtiisa, fa huwa, isaga unbaa, jazaauhu, abaalkiisa. Kadalika, sidaasaanu, najzi, ku abaalinaa, aldaalimiina, kuwa daalimiinta oo in la addoonsado weeye. Fabadaa, wuu bilaabay, biawciyatihim, bitaftiishi awciyatihim, weelashooda baadhbaadhidoodii buu bilaabay, qabla wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisii ka hor. Uma istakhrajahaa, wuu ka soo saaray siqaayadii, min wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisa. Kadalika, sidaasaan, kidnaa liyuusufa, Yuusuf xeelada u baray. Kidnaa, yaan u kaydnay, liyuusufa, ma Yuusuf xeelada iyo saasaan u baray weeye sida wax loo kaydo. Maa kaana Yuusuf, muna ahaanin, liyaakuda akhaahu, walaalkii mid qaada, fii diini lmeliki, meliga diintiisa iyo xukunkiisa muna ku qaadin, ee diintii Nabi Yacquub buu ku qaatay, ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono mooyeen. Narfacu, waan kor yeelaynaa, darajaati man, nin darajaadkii, nashaau, aan doonno. Wa fowqa kulli dii cilmin, mid kastoo cilmiu saaxiiba korkiisa waxaa ahaaday, caliimu, mid ka cilmi badan oo ka sarreeya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: in yasriq, hadduu xaday, faqad saraqa, waxaa xaday, akhun, walaaloo, lahu, isaga u sugnaabaa, min qablu, horay u xaday. Fa asarahaa, wuxuu siraystay, Yuusufu, Yuusuf, fii nafsihi, naftiisa ayuu ku siraystay. Walam yubdihaa, maqaalada muuna u muujinin, lahum, iyagee. Qaala, wuxuu yidhi: antum, idinkaa, sharun, shar badan, makaanan, min jihati makaan ahaan. Wallaahu, Ilaahayna, aclamu, isaga og, bimaa tasifuuna, waxaad sifaynaysaan in jirin ayd sheegaysaan. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa ayuha alcasiizu, ninkan casiiska ahow, ina lahu, wiilkan waxaa u sugan, aban, aabba oo, shaykhan, oday oo, kabiiran, weyna. Fakhud, qaada, axadanaa, midkana, makaanahu, booskiisa. Inaa anagu, naraaka, waxaan kuu aragnaa, min almuxsiniina, dadka wanaagsanee samafale. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: macaadallaahi, Allaan ka magangeli, an naakuda, inaan qaadno, ilaa man duul mooye, wajadnaa, aan helay, mataacanaa, alaabtanadii, cindahu, agtiisa. Innaa anagu idan, haddaan saa yeela, la daalimuuna baan nahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.